Wafdigan wuxuu noo yimid daraad ilaa shalay wuu nala joogay. Waxaan horey idinkugu sheegnay, maadaamaan nahay reer gobolka Gedo, caasimadii gobolkana ay tahay Garbaharey, inaan mas-uul aan ka nahay gobolka Gedo oo maaragtay afkaaraha iyo fikirada aan qabnay aan kala doodi doonaan idiin sheegnay. Baaq baan soo dirnay oo waxaan nidhi, maadaamaan hor fadhiisanayno waftiga noo yimid, wixii afkaar oo gobolka uu qaba naloo soo gudbiyo. Waa uga mahad celinaynaa, dad badan baa maaragtay nala soo xiriir nala soo sameeyey oo fikiradii ay qabeen nagu soo biiriyey, annagana kaan qabnay baan maaragtay isku biirinay. Waxaa Ilaahay mahadii ah marka maanta oo taariikhdu ay ahayd 20-kii bisha 12aad abbaaro on kowdii inaan maaragtay fadhiisanay oon u fadhiisanay inaan ka wada hadalno systemkii dowladda federaalka oo inoo keeneen iyo midkii annagu maaragtay aan hadda aan ku sugnayn oo maamulka stateka ee Jubbaland. Wada hadal badan kadib, fikiradii ay wateen oo ay noo keeneen iyo doodii annagu aan qabnay waan ku kala qanacnay. Ayaga fikirka ay wateenna waan qaadanay haddaan nahay maamulkii degmada Garbaharey. Annagana wixii aan ka doodaynay oo aan qabnay way naga qaateen, waxayna go'aansadeen in ay wax ka qabtaan. Waxyaabaha ay noo keeneen waxaa ka mid ah oo wax ugu muhiimsan oo aan ku taageernay ah in doorasho qof iyo cod ah la helo oo dowladda maaragtay ay qabanayso. Annagana doorasho qof iyo cod ah waxaa weye inaan helno maslaxadanada ku jirto, midda ummadda Soomaaliyeed baana ku jirto. Waxaa annaga horey noo dhibay in qof lasoo magacaabo maalin walba oo annagana saameyn uu nagu yeesho oo berrina laga qaaday, laakiin qofkii bulshadu ay doorato waxuu xaquuqdiisa iyo maaragtay wixiisa inuu gudan karaan aaminsannahay. Qodobkaas waa ku taageernay, waana ku raacna. Qodobka kaloon ku raacnayna waxaa waaye waxyaabihii aan tabanaynay oo buundooyinka ay ka mid yihiin oo ciidamada ay ka mid yihiin, ayagana way naga ballan qaadeen in ay maaragtay ay xalinayaan. Waxayna nala wadaajiyeen oo la wadaalnay maamulkii ugu madaxdii ugu sarreysay qaranka naftikana afkanaga kula hadalnay arrintaas ayadaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka reegado u sheego maslaxadanada inaan ka shaqayno oo maaragtay aan qaadano wixii dan annaga noo ah. Qof walbana dantiisa, Soomaalida waxay dhahdaa nin walba ceesaantiisa ceel geyso. Annaga reegada haddaan nahay, waxaa maslaxadanada inaan qaadano doorasho qof iyo cod ah, midda ayada ahayd baana qaadana. Waxaan rabnaa maadaamaan caasimadii aan nahay, bulshada gobolka Gedana waxaan ugu baaqaynaa inay nala qaataan. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.